Waa Soomaalidan ka hadlay, Xamar lagu soo noqdo 92-dan Xamar kusoo noqday. Maxaabiistii Caydiid iyo Maxamed Siyaade la kala haystay anaa wax ka sii daayey, raggii sii daayay goobjoog baan ka ahaa. 100 dhacdo dhacday baan sii anaa lay qabsado, Soomaaliya gurmato laiga soo daayay qoladii qabsatay. Daaqan wiilka baraagda qodaa la leeyahay, nin siyaasiya ka dambeeya qodale baraagta, waryaa geedaha jar dhaqaaq aa leh, hebel baa ka dambeeya. Kan kalena waxaa leeyahay waryaa iska celi, see meesha soo galay. Waa siyaasad dad leeyahay oo xukun rabo isku rabo wey, yaa lagu sheegin. Waxaa la isticmaalayana waa wiilka miskiinka ahayo oo manaa oo baahnaa oo dhibanaa baa la isticmaalaya, xabad lagu dhiji. Cawda qabaa tagmaalida aniga reerkaygaa dega, nabad baan u tegay Cawda. Waa tabardarre baa ka muuqata Galmudug, tabardarre badan baa ka muuqata iyo qabaa'ilo iyo doorasho. Hadda aniga marka runta kuu sheego, madaxweynaha Soomaaliya ma rabo wallahi, marka dacad kula hadlo Bashiir Diraa la yidhaha. Dowladdan Xasan Sheekh baa madaxweynahaas baan ka aqaano, isku waqti bahayn. Dadkan kale dad kale oo iga dhalin yar oo iska taarikh yar leh. Waxaan u rabay ninkii madaxweyne noqda waa ceebabahaya, maradaa ka dhacaysa. Dad baahan, dhul baahan, ummad baahan, ummad colaad ka dhacday, yaa wax ku kala qaadi kara? Dhaqaale aad u hayn, nolol aad u hayn, shaqa aad u hayn. Dadku waa baagamundo. Dareenku qaba iyo cawskaas iyo biyahaas iyo xoolahaas intaas waardiyeystaa, noloshiisa dhan ba ku xiran tahay. Haddii la yidhaha reer hebel baa maanta col ku ah, geeli kaa qaaday ama cawskii kaa qaatay ama biyihii kuu qabsaday, waa dhib wey. Ama baraa kaa qotay meeshaad xoolaha gashan lahayd. Laakiin rag baa ka dambeeya, baraagaha la qodayaa laga dambeeya, hubka la keenayaa laga dambeeya, qarashka la bixinaya laga dambeeya, kulli siyaasiin baa ka dambeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno nabadoon Soomaaliyeed Bashiir Diiriye Shariif, oo ah runtii nin nabadoon ahoo nabadaha in badan kasoo shaqeeyey, islamarkaasina qabaylo badan oo Soomaaliyeed oo isdiriray islamarkaas nabadooda kusoo shaqeeyay. Hadda waxaan waxa ka weydiin doonaa xaaladda guud ee dagaalka ee ka socota gobolka Mudug ee qabaylada Soomaaliyeed udhexeysa, sida xalka loogu heli karo dagaalada, wax sababay, intaasba waxbaan ka weydiin doonaa. Nabadoona soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer waa mahadsan tahay qoladiina TV-ga iyo wareysigaan siinay. Horta waxaan ku faraxsanahay maanta inaan TV-giina fadhiyo oon kulannay oo hawshaas adiga warta. Nabaddu wax badan baa kasoo shaqeynaya. Aniga bini aadamku intuu waxyaabo kale ku mashquulsanaa, nabaddaan ku mashquulsanaa. Marka waxaan ogaaday nabad la-aan inaan la noolaan karin, nabad la-aan inaysan jirin wax la yidhaaha dowladnimo. Dadka wada dhashay oo Soomaalida ahna ay yihiin qoys isku baahan oo wada dhashay oo nabad in laga dhex abuur ah. Anigu meelo badan baan tegey oo Soomaaliya ka anoo nabad raadinaya. Dhul badan aan ku guuleysta waa jirtaa iyo kuwo badan aan ku guuleysa.
Hadda waxaan rabaa inaan wax badan kaa weydiiyo xaaladda guud ee dagaalka qabaa'ilada ee ka socda gobolka Mudug, gaar ahaan waqooyiga markaas gobolkaas. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dagaalada qabiilka ee ka socda gobolkaas, yaa sababay, maxaase bilaabay dagaal noocaasa?
Anigu waxaan qabaa dagaalada socda Soomaaliya kulli siyaasad baa welisaa. Dadku daaq bay yidhahdaan keliya iyo biyo, daaqi biyaha waa loo weliyaa, siyaasad baa welisaa. Waa qabaa aniga. Tusaale ahaan dagaalka Gaalkacyo ka dhex socon jiray, raggii ka shaqeeyaan kamid ahaa 2015-kii iyo 2016-kii ilaa 2017-kii, raggi ka shaqeeyey oo nabaddaa ka shaqeynaya dhagax kala qaadahayaan kamid ahaa Gaalkacyada laftigeeda. Waana laku xabadeeyey, waana laku dhibaateeyey. Odayaasha Gaalkacyana waa ogyihiin, labada dhinacna waa ogyihiin. Taasay ii masaabaxday labada dhinac inaan tegi karo aniga. Xilligaasna aan Galmudug ka ahaa xildhibaan, anoo u tartamay madaxweyne ku-xigeen, laakiin marka hore musharax madaxweynaha Galmudug shaacistay oo kamid ahaa. Waxaan kuu sheegayaa dagaalka Soomaalidu daaqili maha, siyaasad baa welisaa oka.
Marka colaadahaas yaa horiya inta badan?
Waxaa horinaya dadka siyaasiyiinta baa horinaya. Waxay u horinayaan dana ay leeyihiin iyo ujeeddo ay leeyihiin bay ku fushanayaan, aragti bay qabaan. Markaan runta kuu sheego, wiil maskiina oo qaawan oon biyo haysan oo xoolo dhaqataa oo cagacad oo ilaahayba ku keenay kuleel iyo xoolo iyo baadiye taagan baa qor loo dhiibaya leeyahay, intii majinjaada la siiyo reer hebel ku duul, reer hebel kale ku duulaya. Ehelnimadii iyo dhaqankii ma yaqaan. Waa nin yar oo 18-kaa sana dhashay, 20-kaa sana dhashay, 30-kaa sana dhashay. Wuxuu cafinaya mal hooyo iyo aabba iyo nin yar midna cafin maayo oka.
Colaada gobolka Mudug way soo laalaabatay in badan. Colaadaas yay udhexaysaa hadda?
Waxay udhexaysaa dadka degan oo dhan. Waxay udhexaysaa Mareexaan iyo Habargedir, Mareexaan iyo Dir, Leelkase iyo Sacad, Mareexaan iyo Sacad, Saleebaan iyo Sacad, kulli waa udhexaysaa. Wax o dhan siyaasad kama maqnaa. Degaan baa la sheegaya daaq, laakiin siyaasad baa welisa. Anaa qaba, dadkana waa ka dhasho, abti iyo adeer iyo walaal iyo ehel ba ii yihin aniga, meel walbana waa tegi karaa. Wiilkaa maskiinka la adeegsanayo xabadda dhacaysa laga dhigtay, ha laga daaya dhibaatada maskiinka xoolo dhaqatada. Dad baa ku marsoo baraagaa la qoro, baraagaa waa la joojin karaa. Nidaam iyo degmooyin maamulaha ka jira meesha, baraagaha ha joojiyeen. Dadka inta xun suubisana waa yaqaan, ha qabteen oo sharciga ha keeneen.
Meelaha la isku haysto inta badan waxaa u badan dhulal banaan oo ah taa daaq saas aan lahayn. Maxaa sababi kara in dhulal noocaasa la isku qabsado, iyadoo Soomaalida la ogyahay in dee dhul tiro badan ay haysato?
Nin waa mahadsan tahay, su-aal fiican weye. Nin waxaan qabaa intaan isku jeednay dhulka waa la soo galayba. Inta anagu isku jeednay hadda Cawdaaq waxay waardisaa Dir, gadaal dambe waxaa kasoo gasha Oromo iyo Ethiopian baa kasoo gala, ma garata? Warkay qoladan hadda leeyahay Sacad kale sidoo kale wey, waa lasoo gelayaa Galinsoor iyo magaciisiga. Weliba geed qamre la yidhaahda iyo drugs baa la wadaa iyo qashin iyo jaad baa la wadaa oo dadka dhibaato ku ah, oo wiilkii 18 sana, 20 sana jira cunaaya, cabaaya, baadiyi baa la geenayaa. Marka arrintaanu ganacsi iyo siyaasad kama baxsana oo ka dagaalada ka jira dhulka.
Macnaha waxa la isku haysto waa ganacsiga dhul, hataa la isku haysto.
Dhulku waa iska marsiyo. Nin baraag qodanaya waa jirta, baraagta ninka waa loo qodaa, shamiintaa la siinaya, hay'ad baa u qoraysa, qodaa la leeyahay. Miskiin baahan wey oo biyo u baahan oo daaq u baahan oo biyaha ciil badan u qabay, wuu qodanaya. Nin baa la waray meeshaa ka qodan. Marka waxaan siyaasad baa welisa, dowlad la-aantaana sabab u ah wax oo dhan ba.
Waxaan ognahay qabaa'ilada Soomaaliyeed inta badan waa isdagaalaan, saasay tana xal baa loo raadiyaa. Gobolka Mudug ayada sanad walbo colaad baa ka taagan. Gobolkaas keliis maxaa ku koobay colaadaha qabiilada waayadan dambe?
Wallaahi niyo warkaas waxbaa ka jira. Mudug waa meel colaadeed, waana dad wada dhashay, waana qoys, wax oo dhan ba waa qoys, isma yaqaaniin, waa qoys wada dhashay. Diinta Islamka waxay faraysaa dadka Islaamka waa qoys, laakiin dhalasho ka badan oo ka hooseysaa jirta. Dadkan waa qoys, dadkan caado ku nool iyo Caabudwaaq iyo Galinsoor iyo Gaalkacyo iyo Galdogob iyo Gaalkacyada kale iyo Garow, kulli waa family wey, waa abti iyo adeer iyo walaal. Dhalasho kalena waa jirtaa is aqoon oo waabaa lagu yiri reebel Dir baa tahay iyo Daarood baa tahay, wiil iyo wax oo dhan waa Soomaali asala wey, waana isku reer. Marka niyo waxa soo celcelinahaya o dhan waa dowlad la-aanta iyo siyaasad.
Waxaa la sheegaa inta badan qabaa'ilada isdagaala inay hub casri ay ku diriraan. Hubkaas intay geli karaa, maadaama dadku dad reer baadiya ay iska yihiin, dadka isdiriraan reer baadiyaasha ay u badan yihiin?
Hubka waxaa gadaya ragga magaalada jooga gadaya, lacagta haysta ayagaa gadaya. Waxay u gadayaan lacag, waxay leeyihiin reebel baa lasoo weeraray maanta, qoryaha la keenay, kuwa banaanka jira, kuwa magaalada jooga gadaya hubka. Hubkii muxuu keenaya? Fitnu keenaya, dhibaato keenaya. Ka shaqeyn lacagtaa gelin maayaan, nabadda gelin maayaan. Haddaan idhaa nabad baa loo baahaya maanta, kaala meeshaas ku raacne, ma helaysa wax nabad gacanta kugu siiyo. War nabaddu tol yaraa baa oo fitnadu tol weyn ah, ma garat?
Xalal badan oo fashilmay ayaa markaas laga hirgeliyey gobolkaasi Mudug, iyadoona dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug inta badan ay isku dayeen inay bal dagaalkaasi labada qabiil ee walaalaha ay kala dhex galaan. Waa lagu fashilmay, dagaaladu ay soo lalaabteen. Ka nabadoon Bashiir ahaan, nabadoon Soomaaliyeed baa tahay, waxaad ii sheegtay inaad dooneysid in halkaasi nabad aad kusoo dabaasho. Sidee nabad ugu soo dabaali kartaa gobolkaas?
Horta waxaan Ilaahay qabanina ma qaban karo. Waan dadaalayaa. Dadka saaxiibul caqligana waa la tashanaya oo Soomaaliya cid kasta ha noqotee, qof gaaraya, qabiil gaara aan taarget u ahay ma jirto. Nabadda wixii la raadinaya waa tol baana, kii nabadda kasoo horjeedana tol ma nihin. Waxaana kuu sheegayaa dad baa qaba qofkii nabadoon waa la dilhayaa. Dilmadu ceeb maaha. Anoo sariirtay joogo waa dhiman karaa, anoo gurigay joogo waa dhiman karaa, anoo nabad raadinaya haddaan dhinta maxaa iga sharaf badan, maxaa iga weyn? Midda guud Somalia waxaan ugu baaqayaa kulli ahaan, ama waqooyi ha joogeen ama koonfur ha joogeen ama Raas Gambool ha joogeen ama Raas Xasan ha joogeen, nabad baan ugu baaqayaa Soomaaliya. Soomaaliya nabad baa deeqda ee colaad ma deeqdo. Oka.
30 iyo dhowr sano ayaad nabadoon Soomaaliyeed soo ahayd oo nabadda aad ka shaqeynaysay, inta badan waa ku guuleysanaysay wixii aad soo qabatay. Bal hadda gobolka Mudug rajo noocee ka qabtaa?
Nin waxoogaa ku darsanaya. Aniga waxaan qabaa Xamarba nabad in lagu yimaado anaa ka shaqeeyey. Soomaaliya inay isku timaado anaa aabba ka ah. Tixgelina kuma helo oo mahadsantaana kuma helo, xilna kuma helo. Waa Soomaalidan ka hadlay. Xamar lagu soo noqdo 92-dana Xamar kusoo noqday. Maxaabiistii Caydiid iyo Maxamed Siyaade la kala haystay anaa wax ka sii daayey, raggii sii daayey goobjoog baan ka ah. 100 dhacdo dhacday baan sii anaa lay qabsado, Soomaaliya ii gurmato, laiga soo daayay qoladii qabsatay. War Soomaali ma kala maaranto. Waxaa lii qabsanayana waa aqoon darro iyo maciise dembi qofka ka gala ma jirin. Soomaali dhibka haysta waa nabad la-aan. Nabadana waxaa raadin kara dadka lacagta haysta. Guryaha lama deganaanaya Xamar ka dhisan ama Ceelbuur ka dhisan ama Cawada ka dhisan ama Gaalkacyo lama degan haddaan nabad la helin. Guryaha weyn oo laga cararaya aniga waa soo taagnaa. Guryaha laga cararaya waa weyn oo laga roorayo waa soo taagnaa haddaan nabad la helin. Nabadda nin walba hooyo iyo aabboota, ma garat? Markii walaalkay waxaan ku talinayaa Soomaali ugu baaqayaa nabadda in laga shaqeeyo, nabadda in xoolaha loo huro, nafta loo huro, sida wiilka qoriga loogu gadayo nabadda in dhaqaala lagu bixiyo, qofka dhiban gacan la siiyo, kii gardaran la iska qabto. Cid kasta u dhashay waa in la gaaraa inaa anigu walaalkay hadduu gardaraya aan qaban karo, haddii aan qaban waayana walaalahay kale ila qabtaan oo Soomaali Maxameda aan reer iyo qabiil loo fiirin. Waa in layla qabtaa walaalkay gardaran, wiilka abtugu hayo gardaran waa in layla qabtaa. Anaa dhihi reebel wey reebel, dadkan waa qaribta. Nabadaas in lagu guuleystaan rajeynaya. Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya oo idin Raas Kambooni, Raas Caseer, nabad baan ugu baaqaya. Midda labaad, sagaal maamul baa jirta dalkan ka jirta. Shalay waxaan daawanaya madaxweynihii calankii Soomaalida iyo sideed kaloo agga taalla brig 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 brig. See la rabtaa lagu noolaada dalkan?
War dhibkan waxaa keenay miyayna wax garan karin? War dhaqaalaha dalkaa soo gala halkee ka yimaadaa? Kaluun ma dhoofino, xoolo ma dhoofino, beera ma falano, halkee ka yimaadaa? Intaan hodan ku hayno intaas wey. War xoolaha dalkaa soo gala waa xoolo fidnaa, cid kasta ha wadatee, ama dareenkaasaa qabaa. Fidnan wax ma daaweyso, ma gara Turkiga. Dadku beeraha ku noqdeen, xoolihi ha ku noqdeen, dagaankii walaalnimada ha lagu noqdo, dadka ha laysku guuriyo, ha lays dhexgeliyo, walaalnimadii fiwad hala raadiyo. Gaalkacyada hadda nabadda lagu leeyahay, labada Gaalkacyo aabba anaa kaa ragga nabadda keenay 2015-kii, 16, 17, anaa Galmudug xildhibaanka ah. Anaan habeenna Gaalkacyo u seexanaya, habeenna Puntland u seexanaya. Nabadda haddaan waqti loo lumin lama helayo, mana sii jiri doonto. Haddaa adiga guriga deriskaa nabad u salayn, kaagana ma sii seexan kartid. Marka nabadda ha loo wada kacaa leeyahay.
Colaada gobolka Mudug ayada waxbaa soo celceliya, tolow wax soo celceliyo oo colaadan sanad walba ay joogto u tahay maxay tahay?
Siyaasad baa kow ka ah, kow siyaasad baa ka ah. Wax beena lagu sheegay daaqaan wiilka baraagda qodaa la leeyahay, nin siyaasiya ka dambeeya qodaale baraagta, waryaa geedaha jar dhaqaaq aa leh, hebel baa ka dambeeya, kan kalena waxaa leeyahay waryaa iska celi, see meesha soo galay. Waa siyaasad dadda leeyahay wax ku rabo isku rabo wey, yaa lagu sheegin. Waxaa la isticmaalayana waa wiilka miskiinka ahayo oo manaa oo baahnaa oo dhibanaa baa la isticmaalaya, xabad lagu dhiji. Cawda waa tagay maalin aniga reerkaygaa dega, nabad baan u tagay Cawda. Waxaa laigu xijiyay wiilkii aniga walaalkay dhalay Bashiir dila Yaasiin dil, wiilku dhalay in la yidhaahdo 18 sano jaad intii la siiyaa dal garo gal frontiga aad habeen madow baa lagu dilay. Ninkii nabad ka shaqeynaya waa la dhibaateynaya, waa la mushkilinaya, dad baana ka shaqeynaya. Inta fidnada shaydaanka la shaqaysata nabad ma rabto, cid kasta u dhalatee oo meel kasta joogta. Marka aan soo aqoonsano inta nabadda rabta, intaa fidnada rabta aan iskala aqoonsano.
Waay, dowlado shisheeye ayaa waxaa leeyahay qeybka dagaalada.
Why not? Why not? Yaa loo kala dacwoodaa? Yaa loo kala dacwoodaa? Dowladaha loo dacwoodaa.
Yaa loo dacwoodaa?
Dowladaha loo kala dacwoodaa.
Dowladaha.
Dagaalada ka socda dowlad deriskeena kama maqna, maamul goboleedka kama maqna, ma garan Turkiga, dowlad deriskeena kama maqna, waa loo kala dacwoodaa.
Etoobiya ka wadaa?
Waa qasab. Waa loo kala dacwoodaa labada qof isla labada waa u kala dacwoodaa.
See Etoobiya qof Soomaalida ugu dacwoon karaa iyadoo dowlad?
Waa wax jira wey, wax jira wey. Haddaan ku idhaa hadda aniga aad islamawada fadhina ka war, waa loo dacwoodaa, wax jira wey. Waana dowladdu waa isdifaacaysaa, daneeda ilaalsanaysaa, dowladda xaq bay leedahay. Oka.
Hataa waxaa jiray gobolkaas naftirkiisa dhinaca weliba Caabudwaaq in hub tiro badan ay ciidamada Itoobiyaanku mar ay soo geliyeen sanadkii 2023-kii xilligii dagaalka Al-Shabaab ku socday. Bal hubkaasta reer Caabudwaaq way furteenoo way haystaan hadda la joogo. Hubkaas dhibaato nooce uu dadka u keeni karaa?
Aniga wararku hubka dalka soo galaa waa ka badan yahay waxaa sheegaysa. Millions hubaa dalka soo galaa, bad buu ka soo galaa, biri ka soo galaa. Laba gaari wax saarnaa wax weyn maba arkaba aniga, laakiin wixii la buubuuninaya waa la buubuunaya. Hubsihiisa waa khasaaro. Qori anu ma qaato, bistoolad ma qaato. Ninkii wata dhib buu ku yahay, kii hayaan dhib buu ku yahay. Marka Soomaaliya waxaa soo galaya laba gaaraa soo gashay, diyaaradaa soo gala, maraakiib baa soo gasha, baabuur baa soo gasha. Laba meel waxa taarget looga dhigay ii sheeg.
Laakiin meel colaad qabiil ay ka socoto iyo meel dee dowlad ay wax soo degsanayso labay kala tahay. Hadda meeshaas dagaal qabiila ka socday, hal qabiil baana hubkii helay, taasoo dee naftirkeeda.
Ana waxaan qabaa qori maanta soo korra fidnaa soo korortaan qabaa, oo qoladii haysana waa dhib, kuwa loo haysana waa dhib. Wax oo dhan in la aruuriyaan qabaa, lana gubaan qabaa aniga. Marka wax fiican buu ma arko. Kan ka baqayana dhib baa haysta, kan haystana dhib baa haysta, labadaba dhib baa haysta. Nabadaan rabnaa inaan caanaha ku wada cabno.
Hubka shacabka gacantiisa ku jira sidee dowladnimada lagu soo celin karaa?
Ani waxaan qabaa Soomaaliya arrinteedu waa fogta. Marka runta kuu sheego, dadku meelay ka arkaan kama arkaan. Aragtideedu waa fogta. 34-tii sano dhibaatadu jirtay, 35 sano dhibaato jirtay, anuu Yurub iyo Maraykan maadeen, Soomaaliya aan joogo. Dadkan ehel iyo qaraabo iyo saaxiib iyo walaal baan lahay. Waataan ku yidhi Xamar nabadda anaa ka bilaabay in laisku yimaadeen oo rag badan madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaarayaal noqdeen, sababahaasaa keenay. Markaan kuleeyahay wax jira wey. 92-dii baa nasiib weysha Xamarna kusoo noqday intii Maraykanku imaanayay, ilaa hadda Xamar fadhiya. Daar dheerna kama dhisan, guri weynna kama suubsan, nabadaana ka shaqeeya. Soomaaliya haddaysan nabad helin, dadkeeduna wuu baxaa, banaanka u baxaa, ajnabiguna waa soo galaa. Haddii saaka la yidhaahdo yaa baxaya, dadku waa socdaa, ajnabigii adduunka waa nagu socdaa. Soomaaliyana waa jannada adduunka, jannada adduunkana dadkiisi baa ka cararaya. War dadkiina jannada adduunka aamina oo nabadaan ku heli karnaa aan aamino. Adduunkiina Soomaaliya usoo socda, anaguna waa ka cararaynaa. Bal arrintaa ka tashada Soomaaliya oka.
Door noocee ayay odayaalka dhaqanka iyo nabadoonadu ay ku leeyihiin colaadaha ka socda dalka, gaar ahaan colaada ka taagan gobolka Mudug?
Aniga waragsi odayaashu awoodba maleba. Waxaa la awood iskale wiil NGO ah iyo wiil jaad ka shaqeeya iyo drugs ba awood iskale. Nin baa muxuu qaban karaa?
Awooddii maxaa ka qaaday?
Nin baa muxuu qaban karaa? Odagu awood wuxuu ku lahaa dowlad gacan siisa, xoolo uu dhaqdo, Beeruhu fasho kula labadiiba ma hayo, xoolana ma hayo, beerana ma hayo, dowlad gacan sare ma hayo. Muxuu ku yeelna? Waxa xukuma wiilka jaad ka shaqeeya odaga xukuma, iyo wiilka daraa ka shaqeeya oo odaga xukuma, iyo wiil NGO ista NGO-gana beentaa lagu bartaaba. Intaasaan ogaada. Mashruucii waa qaadanaysaa $150,000, subax daba report geenaysa, waxaa lagu leeyahay 300 la siiyo been. Subaxda ciddii adaa kaabo ay reerkii adaa oday u ah. Ninkii beenta lacag soo qaatay been halkee gaartaa? Nothing. Been meel ma gaarto. Waxaan ku talinayaa oo si guud ugu talinaya, Soomaaliya nabadda ha loo istaago. Inta nabadda ha rabinna ha la arko cid kasta u dhalatee. Okay.
Nabadoonadu xilligii hore dad la xushmeeyo oo nabadda ka shaqeeya ahaayeen. Hadda dee in doorkoodii hoos u dhaco soo ayagaa ka gaabiya lama dhihi karo?
Maya, waxaa keeni karta dowlad la'aanta. Dowlad la'aanta keeni karta gaabkii dowladda ka baxay. Oday hadda adeerkii oo dhintay baa 100 sano jire, markuu hadlahayo odayaashii hore ahaa, wiil yar baa ka daba hadlaya. Wuxuu leeyahay wiilkaa le war oday naga aamus. Wuxuu leeyahay wiilkaan iska daayay, sevenkaa keenay. Seven mataqaana? Waqtigaa keenay. Waqtiga wiil 20 sano jira wey, odayga 100 sano jira aamusinaya. Marka meeshaan gaabka dowladda midda labaad, dadku waxay u dhex deganaan lahay haddii dowladda heli lahaa cadaalada xoog leh, dadku waa isdayn lahaa, hubkaan laga qaadi lahaa, kii dembi galan la qaada. Aniga waxaan kusoo koray ninka nin dila oon magaalada soo gelin oo duurka ku dhuunta sida ugaarta la ugaarsa, kuwii dilaa laabiyay joog xilal qaadanaya oo dowladda ka mid a, oo nidaamka ka mid a, oo maamul goboleedka ka mid a, oo reeba loo difaacaya. Marka see Soomaaliyana dowladnimadeedu kow iyo laba ma joogto. Markaan runta kuu sheego, ninkii yimaadana eed iyo kiis baan gelaynaa, kii fiican iyo kii xunna ma kala naqaano. Marka qabiil baa na hogaaminaya Soomaaliya haddaana qabiilkaa naga tan badan, reerkaa naga tan badan. Anu marka Soomaaliya waxaan ugu talin lahaa runta ha la aado, runta Ilaahay baa jecel, runta ha la aado. Runtuna waa adagtaas si loo aado.
Maamulka dowlad goboleedka Galmudug, gobolka Mudug colaada ka socotay in badan dadaal buu muujiyey. Sidoo kale wuxuu isku dayay bal in colaada joojiyo. Intuu ku guuleysto ay haddana dib u bilaabanayso colaadaasi. Doorka Galmudug naftirkiisa meesha kama maqna, soo lama dhihi karo?
Waa tabardarri baa ka muuqata Galmudug, tabardarri badan baa ka muuqata iyo qabaa'ilo iyo doorasho. Hadda aniga marka runta kuu sheego, madaxweynaha Soomaaliya ma rabo wallahi. Marka dacad kula hadlo, Bashiir Diraa la yidhaha, dowladdan Xasan Sheekh baa madaxweynahaas baan ka aqaano, isku waqti bahayn. Dadkan kale dad kale oo iga dhalin yar oo iska taarikh yar leh. Waxaan u rabay ninkii madaxweyne noqda waa ceebabahaya, maradaa ka dhacaysa. Dad baahan, dhul baahan, ummad baahan, ummad colaad ka dhacday, yaa wax ku kala qaadi kara? Dhaqaale aad u hayn, nolol aad u hayn, shaqa aad u hayn, dadku waa baagamundo. Marka waxaan qabaa maamul Galmudug wax ma qaban karo, mid Puntland wax ma qaban karo, mid Somaliland wax ma qaban karo, mid gobolada Jubbaland wax ma qaban karo. Soomaali midaysan ba wax qabo. Soomaali midaysan ku heli karnaa waa inaan soo gacnahaas qabsanaa, nabadana ka wasa. Burcaad wax ka dhaca waana Soomaaliya u tagnaa, Gaalkacayta ka dhaca waana Soomaaliya u tagnaa, Raaskambooni Soomaaliya waan u tagnaa. Laakiin reer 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 mismena buuxiyo oka.
Adiga u kaashanaysaa hadda colaada halkaas ku socotsan?
Inta nabad jecel oo qabiil kasta oo qoys kasta, reerkaygaa nabad jecel iyo reerkaasaa nabad maa, intii nabad jecel oo nabad doonayso Ilaahay dartiis waan u kaashanaya oo aaminsan nabaddu inay tahay furaha nolosha. Oka.
Nabdoonadii kaa la soo shaqeyn jiray gobolada markaasi ama deegaanada aad tagteen ee nabadda u raadinayseen, hadda hal iyo laba yaa joogo oo aad isdhihi kartaa?
Wallahi niyo markaan runta kuu sheego, aniga dad badan baan kasoo jeedaa oo familigaan kasoo jeeda oo waalidkay gobolada dhexo way kulligiisba. Maalin waxaa la hadlay suldaanka ama beesha Reer Xaji Saleebaan, waxaa la hadlay suldaanka Dirtaan la hadlay, maamulkaan la hadlay, kan Marixaan baan la hadlay, odayaasha Saacad waa la hadlaa, kuwa Leelkasa waa la hadlaa, kuwo kaloo waqooyi jooga waa la hadlay. Nabadda hana deeqdee, nabadda hana aadna. Marka hebel iyo hebel ad ku oran maaye, qof kastoo nabadda raba waa isku dan baana. Kii nabadda kasoo horjeeda wiilkayga adduunya isku dan manihin. Oka, halkaasaa taagana.
Waay, doorka dowladnimo ee dowladda federaalka meesha ma ka muuqda hadda?
Maya, anu madaxweynahana waa arkay, ra-isul wasaarahana waa arkay. Ayagaa waa mashquul, waa biis, culays ba kuwada haysta. Nin gurigaan kor saaray muxuu qaban karaa kaligiis? Culays baa haysta siyaasadeed, aragtooda, mid dowladda darisa, mid dalkii oo dhibaata ka jirto. Marka nin walba intuu gaaro aaba iska yarba.
Waay, nidaamka dowladnimada Soomaaliya waxaa lagu dhisaa 4.5. Odayaal dhaqan baana xildhibaanada iyo soo xula inta badan dadka wax doorta. Odayaashaasi dhaqan maadaama dowladnimadii ayaga ay soo dhiseen, hal ma u heli waayaan qabiiladooda isdagaal ah?
Iyo waraan ku siiyo. Aniga ugaaska Murursada waa walaalkay, ugaaska Saleebaanna waa adeer, ilma adeer baana, ka Marixaanna waaba magacan qabiilkaa sheegan, ka Saacadna waa abtigay. Soomaali waa qoys wada dhashay, waxay qaban karaan male. Nin gacantiisa maranta muxuu qaban karaa? Ama baqaay muxuu qaban karaa? Waxa ma qaban kara. Dowlad baa loo baa, dowladda meesha lama hayo, dowladda ma dhowa. Runta markaan ku sheego, waxaan u dhoweyn ifaalihi ma muuqdo.
Maamul goboleedyada iyo balaayo iska soo horjeedo, 4 sano tartamaysa, 3 sano tartamaysa, waxba aan aragti fog lahayn weye. Ninka hadduu ka fakaraya aragtidiisa gaaban, mid weyn ma arko. Oka marka oday nabadoon maanta wax qaban kara ma jiraan qabaani. Oka.
Laakiin oday nabadoon xildhibaan keeni kara wuu jiraa, xildhibaan soo dooran kara. Waay. Doorkii odayaasha ayaga de ka gaabiso lama dhihi karo.
War oday baa gaabiyey, madaxweynea gaabiyey, shacab baa gaabiyey, wasiir baa gaabiyey, ra-iisul wasaare. Soomaaliya waa wada gaabisay, tabardaraana keentay. Waa kulli waa paralyze, dad cuuriyaan waxbay qaban karaan kulligood. Kulli waa paralyze Soomaaliya.
Maxaa ka dhiga paralyze Soomaalida?
40 sano colaad, 40 sano colaad ma wax yar baa? Wax yar baa 40 sano colaad. Aduu mayaa dhalata 4 sano? Habeenkii Maxamed Saad xabadda lagu riday waxaa la lahaa caawa Maxamed Saad baa baxaya, habeen dambe nabad baa la helaya la meeqaa ka soo wareegtay? Meeqaad joogta adigu? Maada dhalan?
Wax badan baa kasoo.
Maada dhalan adiga? Dagaalku suu ku bilowda waa sahla, suu ku dhamaado waa ciyaar ma aha.
40 sano oo dagaala Soomaali wax maxaa usoo naasa caddaada hadda?
Wax usoo naasacdo foolxumaan ma jirto. Oka.
Hadda marka idinka doorkiina ma qaadan doontiin nabadda gobolka?
Anigu qorsheena waxa weeye, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan dadaallo. Ilaahay waxaa la yidhi dadaal buu ku yidhi moogta, dadaalka waxaa la ku keenaan sugaynaa. Warkan looma yidha hala qaatay, hala maqlaa loo yidhahda. Nabad baan doonaynaa, rati baan wataa, awrka nabadda la yidhaha wataa, awrka nabadda maarata horta, awrka nabaddaa wataa aniga. Reer walbaan awrka wataan dhex tegaya. Waxaa leeyahay nabad baan rabaa in nabadda halayla qaato, wiilashii gabdhaha laisku guuriyo, dadku ha walaaloobo, ceelka aan wada qodan, xoolaha aan wada daaqsan, aan isku nimaano, martida ha lasoo yido. Hadda habeenooda waxaan dacaa meel xaafad inaan ku lexday, suuli baan u baahan halaysiiyo, qof walbaa iga cararaya. Marka dadka la gaarsiiyo, qof walba wuxuu leeyahay maya, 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 maya. Qof walba shoog buu qabaa dadka. Aye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gobolka Mudug yaa isku haysta, qabailada isku haysta, haddii aad noo sharaxdid?
Wallaahi waa qabaayil hadda gaar isku haysta maane, dadka siyaasiyiinta baa dhibka iska leh. Warka badan lacagta dadka haystaa dhibka iska leh. Dadku waxay ku xaantaa yirahdaan waxaa qalaya qolooyinkan dhalinyarada ah oo meelaha ka dirirta, qayb bay ka noqon karaan laftigooda, qayb bay ka noqon karaan. Laakiin dadkan waa lashidii dhuxul, lashidii wada geeda, lashidii maragta way dadka masaakiinta reer miyiga ah.
Waxay isdilayaan waa ayaga un reer Mudug, reer baadiyihii, dadkii miyiga deganaa.
Magaalada waa kulli saaxiib baan kuna, reer miyiga waa isla meelaha. Fidnada halkaa ka bilaabatay meel baa gaaraysaa, meel bay gaaraysaa. Dabka hadduu gees ka bilowdo, haddaa xal meel buu gaaraya.
Ninka gelijiraha ee geela wata maxaa isiga dagaal inuu galo ku qasbay?
Waa aqoon darri iyo dareenku qaba iyo cawskaas iyo biyahaas iyo xoolahaas intaas waardiyeystaa, noloshiisa dhan ba ku xiran tahay. Haddii la yidhaha reer hebel baa maanta col ku ah, geeli kaa qaaday ama cawskii kaa qaatay ama biyihii kugu qabsaday, waa dhib wey. Ama baraa kaa qotay meeshaad xoolaha gashan lahayd. Laakiin rag baa ka dambeeya, baraagaha la qodaya laga dambeeya, hubka la keenaya laga dambeeya, qarashka la bixinaya laga dambeeya, kulli siyaasiin baa ka dambeeya. Oka.
Waaya, labada qaba waaya, dadka yaa lacag sameeyey dagaalka?
Dadka fidnada jecel lacag bay ka soo bixeen. Lacaga lasoo diro, America laga soo diro, hebeley reer hebelow waa waray, dad kale lacag bay ka soo biriyaan. Hubka la gadaya dad baa laga gadaa, lacag ba laga soo bixiya. Oka.
Hadda gobolka Mudug sanadooyin badan baa dagaal uu ka socdaa, laba qabaa'il ilaa iyo saddex qabaa'il baa marmar ku dirirta. Diriirtaas halka ugu habboon oo ku aadan oo lagu soo gebagabeyn karo waa sidee?
Niman waxaan qabaa in gacmaha la isqabsado, loo dhabar adeego. Midda labaad, nabad markaad doonaysid, nabad 4 beri kuma timaado iyo 5 beri. Waa in 7 bil la fadhiyaa, waa in sanad la fadhiyaa, waa in odayaal la fadhiisiyaa, waa in waqti dheer la qaataa, jilbaha la fadhiistaa, la dhigaa maxaa dhacay, halkaas nabadda lagu gaaro. Wiilashii gabdhihii, wiilashii isdilhayay gabdhaha lagu kala wadaarsiyo, laisku guuriyo, dadka la isku walaaleeyo, in wax laisku yaalla baro baa loo baahanya. Laakiin 4 beri diyaarad baa raacaya, diyaaradda kaa kusoo noqonaya, maaha nabad ma keento. 7 bilood, 8 bilood, sanad in la fadhiyo wey. Oka.
Waaya, baaqaaga ugu dambeeya ummadda Soomaaliyeed ee markaas aa u diraysid?
Aniga waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan baan u dirayaa, Raas Kambooni, Raas Casiir, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaali meelay degtaba, intaa Soomaaliya ku hadasha, nabadaana deeqda. Haddaanan nabad helin waa salkacaynaa. Intii wax garanaysa waa dhammaatay. Hadda Xamar markaan dhex maraayo, dadkaan aqaana waa yaryihin, dhalinyarada iyo ajnabiga iga badan. Dadkii taariikhda yaqaanay, ehelnimada yaqaanay, dadku xusku yaqaanay, kulli waa socdeen. Waqtigaa dilay ama waa carareen ama waa daaba. Marka waxaan ku baaqayaa nabadda in qof walba u guntado, gurigana laga soo bilaabo iyo reerka.
Daawadayaal, guud ahaan halkaasaan kusoo gabagabeynaya wareysi gaar ah oo aan la yeeshay nabadoon Soomaaliyeed Bashiir Diiriye Shariif, oo runtii wax badan oo ku saabsan colaada gobolka Mudug ka socota iyo sidii xal looga heli lahaa aan wax ka weydiinay. Waxaan filayaa inaad ka bogateen oo aad markaasi si fiican ula dhacdeen. Halkan ayaanu kusoo gabagabeynaya wareysigeena. Nabadoone, aad baad umahadsantaha.
Jazaak Allah khayr. Waayahay, guud ahaanba halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.